Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad ayaa xukun dil toogasho ah ku riday laba eedeysane oo lagu kala magacaabo Aweys Xasan Isaaq iyo Xasan Cabdulaahi Faarax. Eedeysanaha koowaad ayaa horay deegaanka Kabxanley ee gobolka Hiiraan dil ugu geystay marxuum Macalin Axmed Cabdi Dheere, waxaana ciidamada ammaanka ay kasoo qabteen deegaan hoos yimaada magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabelle. Sida xukunka uu uga dhawaaqayo guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybteeda 27aad, Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle.
Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xafiiska xeer ilaaliyaha iyo qareenadii difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysane Awees Xasan Isxaaq uu yahay dembiile gale dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Macalin Axmed Cabdi Dheere. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamaddu waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Eedeysanaha labaad oo isna lagu magacaabo Xasan Cabdulaahi Faarax ayaa isna horey u dilay marxuum Mukhtaar Xuseen Maxamuud, sida mar kale uu ku dhawaaqayo xukunkiisa Gaashaanle Maxamed Amiin Aadan Cabdulle.
Markay dhegaysatay doodii u dhexaysay xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareenadii difaacayay eedeysanaha sare ku xusan. Sidaas darteed, maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida waxaa u caddaatay in eedeysane Xasan Cabdulaahi Faarax uu yahay dembiile gale dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah, ahna qisaastii marxuum Mukhtaar Xuseen Maxamuud. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka, Jowhar.